Laba nooc oo ah dawooyinka loogu talagalay malaariyada ayaa wasaaradda caafimaadka ee dalka Baraasiil ansixisay in lagu daweeyo bukaanada qaba cudurka coronavirus. Ma jirto cadaymo muujinaya in labadan dawo ee chloroquine iyo hydroxychloroquine ay waxtar u leeyihiin bukaanada uu soo rito caabuqa COVID-19. Bishii Maaraj ayaa ay ahayd markii madaxweynaha Baraasiil uu kusoo qoray baraha bulshada in dawadan malaariyada loo yaqaano hydroxychloroquine ay waxtar u leedahay bukaanada qaba cudurka coronavirus. Labada shirkadood ee Facebook iyo Twitter ayaa markii dambe masaxay qoraalkan oo hawada ka saaray qoraalada madaxweynaha oo ay ku tilmaameen war been abuuraha. Dalka Baraasiil ayaa imika ah dalka saddexaad ee tirada ugu badan ee uu soo ritay caabuqa coronavirus, islamarkaana waxaa sare u kacday tirada dhimashada. Maalintii Isniintii ayaa ay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu sheegay inuu isticmaalay dawada loo yaqaano hydroxychloroquine, inkastoo ay saraakiisha caafimaadku ka digeen in dawo loo qaato fayraska corona. Laakiin hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay in dadka qaar ay si iskood ah u isticmaalaan ayna dhibaato weyn kala kulmaan. Walwalkan dhinaca badbaadada ah ayaa cirka isku sii shareeraya kadib markii uu ka hadlay sarkaal sare oo hore uga tirsanaan jiray waaxda adeega caafimaadka ee dalka Maraykanka. Dalka Baraasiil ayaa waxaa walaac laga muujinayaa xaaladda dadka uu ku dhacay xanuunka COVID-19, iyadoo dowladda dalkaasina lagu eedeeyey inay bulshada siin adeegyo caafimaad oo hufan, taasoo lagu sababaynayo kor u kaca xanuunka COVID-19 ee dalkaasi. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.